Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: alam tara ana allaha khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq, in yashaa yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 19aad ee suuratu Ibraahim. Ilahay wuxuu leeyahay: alam tara, miyaad arkaynin, Nebi Maxamed iyo qof walbow, ana allaha ilaahay khalaqa inuu abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka bilxaqi abuur gar ku dheehan. In yashaa, haddii uu doono Alle, yudhibkum waa idin tagsiinaa, waya'ti wuxuuna la imaanaa, bikhalqin makhluuq oo jadiidin cusub oon sidiinoo kale noqonaynin. Wamaa daalika kaasina ma ahanin cala Allahi alla dushiisa bicasiizin mid ku adag. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Ibraahim. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshan dadka wuxuu tusay waxyaabo awoodihiisa ka mid ah, daliilna u ah in Ilaahi subxaana wa tacaala uu keligii cibaado mudan yahay, maalinta qiyaamana uu awoodo dadka inuu soo celiyo. Mushrikiintii in badanoo ka miduna waxay ahayeen kuwo inkirsan in Ilaahay uu awoodo maalinta qiyaamo dadka inuu soo celiyo markay dhintaan kadib. Ilahay marka wuxuu yidhi: alam tara, miyaada arkaynin, Nebi Maxamed iyo cid walbow, ooda u jeedin, ana allaha ilaahay khalaqa inuu abuuray asamaawaati cirarka toddobada ah iyo walarda dhulalka toddobada ah, in Ilaahay abuuray sooma jeedin? Bilxaqi abuur xaq ku dhehanna uu abuuray oo gar ah, oon cid la abuurtay aysan jirin. Allahaas miyaan mudnayn in keligii la caabudo? Allahaas miyaan mudnayn in laga cabsado? Allahaas miyaan mudnayn in la aamino awooddiisa iyo baahsanaanta ay baahsan tahay? Allahaas miyaa awoodi karin maalinta qiyaamo bani aadam markii hore isagoo u abuuray kadibna naftu dayday inuu nafta kusoo celiyo? In yashaa, ilahay marka wuxuu yidhi, haddii uu doono Ilaahay, yudhibkum waa idin tagsiinaa oo dadkiinan adduunyada waa idinka xaaqa, waa idin baabi'ina, waa idin halaaga. Waya'ti wuxuuna la imaana bikhalqin makhluuq oo jadiidin cusub, cid cusuba alla keenaa subxaana wa tacala oo isaga ateecda haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku madax adeegtaan dado. Wamaa daalika kaasina ma ahanin cala Allahi alla dushiisa bicasiizin mid ku adag inuu idinka meesha idinka xaaqo, adduunyada idinka wareejiyo, kuwo cusub adduunyada inuu ku abuuro oon sidiinoo kale noqon doonin oo asaga Allah ateeca subxaana wa tacala. Ilahay kuma cusla, waxba ku qaadan maydo Allah subxaana wa tacaala. Wabarazuu, dadkii way muuqdeen, lilaahi allay u muuqdeen qiyaamaha, jamiican dhammaantood. Faqaala ducafaau, dadkii taagta daraay waxay yidhaahdeen oo taageerayaasha ahaa, liladiina kuwii waxay u yidhahdeen istakbaruu iskibriyey, innaa kunnaa annagu waxaan ahayn lakum adinka idiin ahayn tabacan taageerayaal, ee fahal antum adinku ma tihiin maanta muqnuuna kuwii difaacaya cannaa annaga xaggeenna min cadaabillaahi cadaabka alle xaggiisa xaalu ka ahaaday min shayin wax? Qaaluu waxay dhaheen kuwii la taageersanaan jiray oo madaxda ahaa adduunyada oo ahlu baatilka ahaa: low hadaana allahu, alla haduuna hanuuni lahaa, la hadaynaakum waa idin hanuuni lahayn. Sawaaun waxaa eg oo sinan calaynaa dusheenna ku eg ajazicnaa argagaxnayaa am sabarnaa ama iska dulqaadanaya oo naarta dulqaadanaya, maa lanaa nooma sugnaanin min maxiisin carar iyo meelaan ku gambanno iyo meelaan ku cararno midna nooma sugnaaninin. Sunnooyinka Ilahay waxaa ka mid a subxaana wa tacaala iyo waxyaabaha Ilahay uu jideeyey, mar walba seban walboo la joogo dadka joogaahi waa dabaqooyin iyo heerar. Qola waa talidaa, qolana waa loo taliyaa. Qola waa horjoogayaal, qolana waa gadaal joogayaal oo kuwaasay taageersan yihiin. Kuwa madax dayuurado mukayfle iyo baabuur qafilan ayay ku socdaan, kuwana kuwaasay caleemaha qoyan kusoo dhoweeyaan una sacbiyaan. Madaxdu markay khudbay tagto meel mukayf leho hoos leh oo kuraas qurxan ay taallo ayay soo fadhiisataa, markaasay ka khudbaydaa. Kuwana qoraxdaasay ka qaylaayeen maanta oo dhan. Madaxduna wax aqoona umaba lah, shilin iyo adduunyana laguma siiyo qaarkood. Madaxduna meeshaasay fadhidaa, waxay ku raaxaysane dadkaas qayladooda. Qaar ka mid a arrintu waxay la gaartaa in maalin duhurkii iyadoo ay tahay oo qoraxdu ay kulushahay iyaga lagu qaado sariira lagu qaado, sariirahaasoo weliba korka laga daday si uusa u kullaanna babisya hareeraha lagala socdo. Dadka hareerihiisa socda ee dhididku ka qumaayo oo qoraxda socda shiirkooduna si usoo gaarinna qaar ka miduhu uunsiy u shidaayaan. Heerarkaasna anka waa la gaaray adduunyada. Qaar ka mid waxay gaarin kibir intay ka qabaan meelaha dhooqooyinka ah inay dadka qaar ay dhahaan: meeshaanan mari rabnahay, luguhuna inay naga dhooqoobaan ma doonayne, maxaa xal ah? Ee dadku isdhigdhigaan dhooqada say u noqdaan dhooqada wax looga gudbo oo lagu taagtaagsado iyaga. Kadibna madaxdu markay dhooqada ka gudubto ay qof walba haw iska tirtiree dhooqadii ku tiil, sharafayna la taha qaarkood. Dadkaas kuwooda ahlu baatilka ah oo madaxda ah oo hogaamiyaasha ah oo dadka baatilka u horseeday oo baatilka ku hogaamiyey oo ay dadku daba socdeen adduunyada iyo dadkii taageerayaasha ahaa maalinta qiyaama waa isqabsaayaan. Taageerayaasha iska masaakiinta ah waxay u haystaan madaxdu markay wax diidayaan ra'yi iyo caqli dheer inay ku diideen. Markaasi waxay isleeyihiin madaxdiinu waxay diideen marnaba ha qaadanina. Ambiyada Ilaahay waa yimaadeen, rususha Ilaahay waa timid, dadka ahluxaqa xaqii waa sheegeen.
Laakiin madaxdii xaqii diiday, Fircoon iyo wixii la midka ahaa, cid walba oo taageeradii Fircoon ahayd ama dadkii gaalada ahaa iyo madaxdii gaalada dadkii taageerayaasha u ahaa ka midana, ayaguna xaqii waa ku gacan sayreen, ayagoo kuwaas iska taqliidaya oonba ku fakerayn bal waxaan laysku haysto feriya aan ku fakerin. Maalinta qiyaama marka waa la isqabsanaa dhab. Markii la arko dhammaantood inay ahlu naar isla wada yihiin, dadkii ahlu xaqa ahayo adduunyada la iskugu tegayana ay badbaadeen, markii la arko aa la isqabsanaa. Waxaa koo wax qabsanaya dadkii taageerayaasha ahayo sacabka tumi jiray, durbaanada garaaci jiray, banaanada caleemaha qoyan la taagna, madaxda warkooda waa sax keliya lahaa. Waxay leeyihin aawe adduunyada waa idin taageernay, meel walba waa idinla furannay, maanta maxaad noo qaban kartiin? Cadaabka Ilaahay ma naga wada difaaci kartiin? Haddaadna naga wada difaaci karin, wax yar cadaabka ma naga fududay kartiin? Jawaabtii ay jawaabeenna waa talkan ku taalla. Waxaa kaloo soo socota madaxda laftirkoodu cidday taageersaneedo raacsaneedo Ibliisa iyo waxa Ibliis ku khudbay doono maalinta qiyaamo, iyaduna waa soo socota. Ilahay marka wuxuu yidhi wabarazuu, way muuqdeen dadkii iyo makhluuqii, lilaahi allay u muuqdeen. Waa maalinta qiyaamaha xabaashii ka soo baxeen jamiican dhammaantood. Mar walba alla u muuqdeen, laakiin haddeertan haddana xabaashii kasoo yulyuleen, jamiican dhammaantood ay xabaasha ka soo baxeen. Faqaala ducafaau, markaasaa isqabsigii bilowda. Faqaala ducafaau, ducafadii iyo taageerayaashii waxay dheheen, waa ducaf, waa kuwa taag daran, maxaa yeelay adduunyada madaxtinimo ay ku raaxaystaan sooma aysa gaarin oo sooma aysa helin, xaqii Ilaahay subxaana watacaala oo usoo dhiibana ma aysan raacin oo qiyaamaha kuma badbaadin. Adduunyada waa ku ciqaabnaayeenoo waxay ku ahaayeen dad dhooqada looga gudbo oo qoraxda la taago oo iska taageerayaal ah oo iska fuqara ah ayay iska ahaayeen. Aakhirana way ku khasaareenoo waa ahlu naar. Marka waa ducafo. Faqaala ducafaau, ducafadii waxay dheheen liladiina kuwa waxay u dheheen istakbaruu, iskibriyey oo sanka taagay oo meelaha sarsare adduunyada ka khudbay jiray iyagoo gaalo ah, xaqa inay qaataanna iskala weynaaday oo yidhi maanoo madaxa ayaa nin iska socdo shacabkeyga kamid ahan war ka yeelaa, markaasaan rasuulnimo u ictiraafa. Kuwii yidhi ay waxay ku dhaheen innaa anagu haddaan taageerayaal nahay, kunnaa waxaan ahayn lakum adinka idiin ahayn tabacan kuwa idin raacsan oo adinka taageerayaal idiin aho caleemaha qoyan idin lula. Ee fahal antum maanta adinku ma tihiin madaxay muqnuuna kuwa difaacaya cana anaga xaggeenna ka difaacaya min cadaab illaahi, cadaabka alle xaggiisa xaalu ka ahaaday, min shayin wax un kamid a cadaabka wax kamid a maanta ma naga difaaci kartiin, ma naga celi kartiin? Adduunyada waad ogtihiin naf iyo maalba taageeradiinaan u hurnay. Qaaluu waxay dhaheen marka madaxdii adduunyada madaxda ahayd, laakiin aakhiro dadkii liiliita ka miduhu waxay dhaheen low hadaana allaahu, Ilaahay haddowna hanuuni lahay adduunyada markaan joognay, la hadaynaakum, waa idin hanuuni lahay. Laba qaawan isma qaadaale, maxaan idinka hagrana? Waxaan ugu kalifay inaan xumaanta idin horseedno in anagu aan gaala ahayn waaye. Haddaan toosnaa lahayna sida ambiyada Ilaahay iyo dadka wanwanaagsanu dadkii raacay ay u hanuuniyeen oy waddada xaqa ugu dhigeen, waddada xaqa u tuseen, ayaan waddada xaqa idin tusi lahayn. Laakiin maxaan wadda xaqa idin tusnaaba, annagaaba gaala ahayne. Kadibna waxay dheheen sawaaun waxaa egay dheheen calaynaa dusheenna ku eg ajazicnaa argagaxnaya oo barooranaya oo qaylinaya oo isqaqabsanaya am sabarna ama iska dul qaadanaya, labadaas waa noo sinanta. Maanta naartii jahanamaan ku wada jirnaa, ahlu naaraan isla wadana. Adinka xujada waa laydinku oogay, annagana waa nagula oogay, si bareeraan u dafirnay, adinkuna si bareera u dafirteen. Maanta marka qayle aan qaylino, isqabsi aan isqabsanno, baroor aan barooranno, maanta waxba naga geymaydo, waxba noo qaba maydo. Maan lanaa nooma sugnaanin labadanada qolaba min maxiisin, meel aan u baxsannahay oon ku cararnahay oon ku fakannahay maanta nooma sugnaanin. Ilahay gacantiisaan ku jirnaa subxaana wa tacaala, ma ka baxsan karno. Wa qaala shaydaanu, Ibliisna wuxuu yidhi lamaa qudiya alamru, amarkii markii la kala xukumay, ina Allaha Ilaahay wacadakum, taageerayaashaydiiyow wuxuu idin ballan qaaday wacda alxaqi, ballanqaadkii dhab ahaa. Wa wacadtukum, anna waa idin ballan qaaday, fa akhlaftukum, waa idinkaga baxay waxaan idin ballan qaaday. Wamaa kaana lii, anigana iima sugnaanin adduunyada markii la joogay, calaykum dushiina min sultaanin wax xujo ah, ilaa an dacawtukum, laakiin waa idin yeeray, fastajabtum lii, waa iska kay daba shubteen. Falaa taluumuunii, ha eedaynina aniga maanta, waluumuu eedeeya anfusakum, nafafyaashiina eedeeya. Maa ana anigu ma ihi maanta bimusrikhikum, midkii idiin gargaari kara ma ihi oo wax idiin qaban kara. Wamaa antum adinkuna ma tihidin bimusrikhiya, kuwii maanta aniga wax ii qaban kara oo meesha aan alla iga saari kara. Innii anigu kafartu, waa ku gaaloobay, bimaa ashraktumuunii min qablu, wadaajintii aad Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu keligii gaar leeyahay aad ila wadaaji jirteen adduunyada, maanta waa ku gaaloobay. Ina adaalimiina, daalimiinta aniga iyo adinkoo kale ah, lahum waxaa usugnaaday cadaabuna usugnaaday aliimun waa xanuujiya. Ilahay markuu ka warramay subxaana wa tacaala isqabsiga ahlu baatilka, insiga isla ahaa ama jinniga isla ahaa, ayuu Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala khudbo dhex maraysa iyo hadallo dhex marayo laysku goosgoosanayo. Markaasaa Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala ninka wax luma ugu horreeyey, cid walboo luntana lumitaankeeda sababta u ahaa oo Ibliis ahaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku gacan sayra ugu horreeyey, khudbada uu naarta ka dhex khudbay doono.
Ibliis markii Ilahi uu yidhi subxaana wa tacaala ha loo sujuudo Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, asagaa gacanta ka lulay oo farta ka lulay Ibliis inuu u sujuudo. Markii Ilahay ku yidhi, war Ibliisow, wixii anigu aan abuuroon gacanteeda ku abuuray oo Aadama maxaa ugu sujuudi weyse? Wuxuu yidhi, ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaaba ka khayr badanaysa anigu sujuuda, aniga dabaad iga abuurtay, asagana dhoobaad ka abuurtee, ima qabato arrintaas. Kibir iyo santaag ayuu xaqii inuu qaato uga tegay Ibliis. Kadibna Ilaahi subxaana wa tacaala lacnadiisa ayuu dul dhigay, waxaana loo sheegay inuu ahlu naar yahay. Ma tooba keenin. Markaasi wuxuu yidhi, Ilaahayow, inta ilmo Aadam wax ka nool yihiin io ballan qaad inaadan nafta iga qaadaynin. Waa loo ballan qaada iyadana. Maalintaas wuxuu kaba gashaday Aadam iyo carruurtiisa u lumi lahaa. Aadam isagoo nabi ah so u waswaasinayo waa ka soo saaray jannadii Ilaahay oo Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Carruurtiisana waa uu daba taagan yahay ilaa qiyaami saaca. Cid walba marka wuxuu u sheegaa waxyaaba macmacaana ah oo adduunyada ay xaqa uga tagto, hididiilooyin beenana waa uu furaa, iyo ugu yaraan hadduu ankii qofku yahay qof niyadiisa wanaag ku jiro, waa tooba keeni doontaa bisha soo socota, bisha soo socota, marka u dambayda naftu kaway kaleeda qofkaas oon tooba keeni. Dadkii intoodii badnaa Ibliis markuu duufsaday, dadkii uu duufsaday ayuu naarta ugu dhex khudbayna. Maalinta qiyaamo Nebi Aadam waxaa leeyahay calayhi salaam, dadkaada ka soo saar qaybtii naarta la geli lahaa. Markaasuu leeyahay, Ilaahayow, ilmahayga waa intay inta ahlunaar ka ah? Markaasaa laleeyahay kunkiiba 999 waa ahlunaari, naarta usoo dareeri. Ilmo Aadam marka intoodii badnaa waxaaba duufsaday Ibliis. Intii Ibliis duufsaday ayuu maalinta qiyaamo markii asaga iyo intuu duufsadaba naarta lagu kiiso ou naarta ka dhex khudbayna Ibliis. Khudbadii Ibliis ou naarta ka dhex khudbeeya Ilahay meeshaan ku sheegay Suuratu Ibraahim. Ilahay marka wuxuu yidhi, waqaala shaytaanu, shaytaan wuxuu yidhi iyo Ibliis, lamaa qudiya alamru, amarkii markii lakala xakumo, amarkii lakala saaray oo ahlu naarkiina naarta lagu kiisay, ahlu jannadiina jannada la geliyey, asagoo ahlu naarkii u khudbayna, ina Allaha, Ilaahey, ahlu naarow, wacadakum, wuxuu idin ballan qaaday, wacda alxaqi, wacdi iyo ballanqaad dhab ah. Wuxuu idiin sheegay inuu qiyaamaha idin soo saari doono, wuxuu idiin sheegay in janna jirto, wuxuu idiin sheegay in naaru jirto, wuxuu idiin sheegay in ciddii asaga warkiisa yeesha qiyaamaha uu u raaxay doono, uu janno geli doono, ciddii warkiisa khilaafta oo aniga i raacdana ay naar geli doonto. Waa ballanqaadkii dhabtahayo runta ahaa. Wa wacadtukum, anna waa idin ballan qaaday, ballanqaad been ah ayaan idin ballan qaaday, oo waxaan idin idhi bacthi ma jiro, laysoo saari maayo, janna ma jirto, naaru ma jirto, insha Allahu gadaalaad wax wanaagga ka samay doontaa, macmacaankan iska macmacaanso, qiyaamaha dhib ma dhici doono, qiyaama ma jiray. Waxyaabahaas aan idiin akhriyey. Fa akhlaftukum, waana idinkaga baxay ballankii. Garabkiinaan taagana hadii aan idin dhihi jiray waa idinkaga baxay, shuqul kuma lihi. Awalba waxaan rabay adduunyada inaad lunshaan rabay, inaad aakhiro markii la tago iyo markii saatan oo kale naarta dadka la geliyo, naarta inaad ugu wehlidaan oo naarta aad ka dhex cabaadaan, intaasaan doonayay. Aabihiinaan xasday, ballanaan qaaday inaan kulligii naarta idinku aruuriyo, ballankaasaan fulinaya mooye, ee ballanqaad aan idin fulaahu ma jiro. Adinka wuxuu fuli karaan lama arko, laakiin waa beenaan idin sheego, beentaa idin sheegaa caddaatow ka wada. Wamaa kaana lii, waxaa soo haray adduunyada markii aan idin luminayay, maxaan idinku lunshoon wati? Wamaa kaana lii, iima sugnaanin, calaykum dushiina, min sultaanin, wax xujaana aan dushiina ku lahaana ma jirin. Markii ambiyada Ilaahay xaqa idiin sheegayeen, xaquna uu markhaatiga lahaa, mucjisooyinkan ay wateen ambiyada Ilaahay, anna aan idin lahay waa beentood, waa turufo, qiyaama ma jiro, isagu rasuul maaha, Ilaahay sooma dirin, janna ma jirto, naaru ma jirto, markaan idin lahaa wax xujaa maa idinla imid? Waxaanu diida keliya aan idinla imida 14-ka boqolkaan aqaanaa kaa akhrisamaayo aa ka adag, intaasaan idiin sheegaya bes. Rasuulo, warkaada waa diidnay dhah keliya idin lahaa. Waxaan keliya idin dhihi jiray ab iyo isri waxaad kasoo gaarteen yaan laydinka duuflaalinin oo laydinka leexinin, intaasaan idin lahaa. Waxaan idin dhihi jiray keliya, war asnaamtaanu markay ugu yaraadaan maalinta qiyaamo ayay idiin ergey doonaan, intaasaan idin dhihi jiray. Waxaan idin dhihi jiray intaasoo ilaah qofkay wax u tari weyday, hal ilaah wax u tari maaye, war ilaahyadan tirada badan yaa laydin dhaafinin cibaadada aad caabudaydaan aan idin dhihi jiray. Waxaasuna xujo maaha, caqlina maaha, garaadna maahane, waana iskay daba shubtay. Tan kale, wamaa kaana lii, ima sugnaanin, calaykum dushiina, min sultaanin, wax awood ah. Qoray miyaan dhafoorka idinkaga qabta? Maanaa idin qadqadiyey? Ma idin maquuniyey? Ma idin xirxiray? Ma baadilka idinku dhex xirxiray? Xaqiina ma idinka xirxiray? Waa idin waswaasiyey bes. Xoogaa ayaan macmacaanka adduunyada idinkaga sheekeeyey, waswaas yaraan idin waswaasiyey, waswaaskaygiina waa raacdeen. Wamaa kaana ima sugnaanin lii aniga calaykum dushiina dadow adduunyada markaad joogteen min suldaanin, wax xujo ah ama gar ah iyo wax qasaba idinkuma lahayn, ilaa an dacawtukum, inaan idin yeera mooye. Yeeritaan bes oon weliba xujo lahayn ayaan idin yeeray. Kadib maxaa dhacay? Fastajabtum lii, aniga way ajiibteen, waa iska kay daba shubteen, waa iga daba qulqusheen. Haddaad ilma aadantiin ama jinnitiin, waa iga daba qulqusheen. Ilahay warkiisina waa kuga cansayrteen, warkii ambiyada oo macaanka badnaana waa diideen oo garta ahaa, kaygii beenta ahaana waad qaadateen. Haye, maanta maxaa la samaynaa marka? Falaa talumuunii, aniga ha eedaynina marka, waluumuu anfusakum, nafafiyaashiina eedeeya. Maxaa aniga u eedaydaan maanta? Xaqii adduunyada waa laydin caddeeyey, xaquna weliba xujo wati iyo garow wati, anna waa idin waswaasiye keliya.
Waswaaskayguna wax xujaaya wax gara ma wadan, idinmana maquunin oo qasab idinkuma maquunin. Adinka baatil qalbigiina ku jira dartiis iyo inaad ahlu naartiin darteed aad iskaga kay daba shubteen. Marka aniga maanta yaan la eedaynin. Maa ana anigu ma ihi oo Ibliis ah, bimusrikhikum, maxaad i tugtaanba ood igu cabaada, mid idin maanta badbaadi kara oo idin gargaari kara ma ihi, oo naarta idinka saari kara ama ugu yaraan idinka fududay kara. Wamaa antum adinkuna ma tihidin bimusrikhiya, kuwii aniga ii gargaari kara oo naarta iga saari kara ama iga fududay kara. Maxaan iskugu cabaadaynaa? Innii anigu kafartu waa ku gaaloobay bimaa ashraktumuunii min qabl, horay wixii aad Ilaahay subxaanahu watacaala aad ila wadaajideen iyo wadaajintii Allah aad ila wadaaji jirteen waa ku gaaloobay. Maalintaas saas leeyahay qiyaamaha maalintaas, maxaa yeelay runtii cid walba u caddaatay. Hadduu waanka maalintaas yidhahdo hala caabudo, qofu ka yeeli maydo. Marka wuxuu yidhi innii anigu kafartu waan gaaloobay bimaa ashraktumuunii min qabl, wadaajintii aad Ilaahay subxaanahu watacaala aad ila wadaajideen oo wixii Ilaahay gaarka la ahay aad aniga ila siideen hadda ka hor iyo adduunyadana, maanta waa ku gaalooba oo aakhira ah iyo naarta jahanama lagu dhex jiro. Ina dhaalimiina, maxaa yeele dhaalimiinta iyo gaaladu aniga iyo adinkoo kalaa, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab oo aliimun waa xanuujiya. Waa dhammaystirkii hadalkii Ibliis waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi hadalkiisii waa go'ay. Kadibna Ilahi wuxuu yidhi ina dhaalimiina, dhaalimiintu oo Ibliis iyo inta taageerta ah, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab oo aliimun wa xanuujiya ayaa u sugnaaday. Qof walba wi marka maanta fursadaad haysataa qiyaamaha markii la tago, intaan dadkii aad taageeri jirtay oo ahlu baatilka ahaa aysa kaabari noqon qiyaamaha, Ibliiskii ku lumiyey qiyaamaha uusan naarta kugu khudbay ee uusan ku dhihin adduunyada maanaa ku qasbay, maxaad iisoo daba kacday, maanaa ku maquumiyey, maanaa xaq iyo caddayn kuu sheegay, maxaa isaga kay daba shubtay? Naftaada eeday maanta, aniga ha eedaynina, waxba kuma qaban karo, waxna ima qaban kartid. Ahlu baadilatiin Ilaahi subxaana watacaala aniga iyo adinkaba naaro ugu talagalay intuusan qiyaamaha ku dhih oo goor aan far dhex ka qaniin uusan wax tarayn intaada farta dhexda ka qaniinin. Hadda inta goor goorta qof walba istaba qabo. Qof walbow qofkaad daba socotahay maxaqay kugu hogaamay mase baadilay kugu hogaamay iska fiiri. Maanta waa iska fiiri karta, laakiin maalinta qiyaama iskama fiiri kartid. Fursadaad haysataa maanta, laakiin berri ma haysid. Qof walbow fursadda marka faa'iidayso. Waa madaxdaydii iyo waa sheekhaygii iyo waa ugaaskaygii iyo waa kaabaqabiilkaygii iyo waa hogaami kooxeedkaygii iyo waxaasu qiyaamaha kaa saari mayso. Dadka madaxda kuu uhu waxay kugu hogaamayaan iska fiiri. Ibliis haddeertaan hoggaankiisa ha gelin. Waxaad isku daydaa inaad Ibliis khilaafto. Wixii Ibliis aad ku khilaafi laheedna Ilahay asaa kuu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka waa sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Raac, naftana ka adkaaw. Ibliis iyo nafta xuntaana khilaafo, warkooda ku gacan sayr. Ilahay idankii adduunyadan Ilahay waa ku guuleynaa, maalinta qiyaamana Ilahay waa ku badbaadinaa. Haddaada saas yeelinna, qiyaamaha cadaab lagu cadaabo iyo qabriga cadaab lagu cadaabo iyo khudbo oo kuu khudbeeyo Ibliisoo naarta kaaga dhex khudbeeyo iyo jees jees dadkii madaxda ku ahay oo gaalada ahay ama ahlu baatilka ay kugu jees jeesaan ayaa kuu dambeeya. Wa udkhila aladiina kuwiina waa la geliyey aamanuu rumeeyo wacamiluu saalixaati acmaasha wan wanaagsan sameeyey jannaatin ayaa la geliyey tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaalayiin kuwii ku waaraya fiihaa jannooyinka dhexdooda biidni rabbihim, Rabbigood idinkiis ayaana lagu geliyey ugu waarayaan jannooyinka. Taxiyatuhum salaantoodu fiihaa jannada dhexdeeda ahlu jannadu ay isku salaamayaan ama iyaga lagu salaama salaamun ay salaamun calaykum weeye. Waxaa laga warramay ahlu naarkii madaxdoodii iyo majahoodii, ibliiskoodii iyo wixii kale sida naarta loogu cadaaba wax ku saabsan markii laga soo warramay, iyo inay ahlu naar yihiin iyo khudbada ay naarta iskugu khudbaynayaan iyo iska beri noqoshada iska beri noqonayaan, ayaa Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala dadkii ahlu jannada ahay oo adduunyada markii la joogay Ilaahay warkiisa yeelay xaalkoodu sida uu yahay maalintaas. Ilahay marka wuxuu yidhi wa udkhila aladiina kuwii waxaa la geliyey aamanuu rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo oo camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan jannaatin ayaa la geliyey aseendooyin tajrii ay qulqulayso dureerto min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal. Warya wacaalba uma hayaan naartan jahanama iyo kuleylkeeda iyo waxa ishabracaay ka dhex dhacaay. Khaalidiina xaalay yihiin weliba kuwii ku nagaanayo ku waaraayo fiiha jannooyinka dhexdooda biidni rabbihim, Rabbigood idinkiisna waa kula waaraayaan oo waa kula jiraayaan. Taxiyatuhum salaantoodu fiiha jannada dhexdeeda oo ayagu is salaamayaan ama malaa'igtu ay salaamayso ama Ilaahay uu salaamayo salaamun weeye, waa salaamun calaykum ayaa la leeyahay. Hadal wanaagsanna waa maqlaayaan, dad wanaagsanna waa la joogaan, malaa'ig Ilaahay subxaana watacaala la joogta oo hadal wanaagsan dhehaysa. Ilahay yaa salaamaya subxaana watacaala, Ilahay arkayaan, jannooyinkaasay iskaga raaxaysanayaan, qabowgaas iyo wanaaggaas iyo barwaaqadaasay iskaga damashlaynayaan, weligoodna waa iskaga jirayaan. Meesha ahlu naarku ay iska gamaarayaan oo iska gubanayaan oo carunka jirkooda ka daatay waxaasna malaxda iyo mililkaana cabitaan looga dhigayo, naarta dhexdeedana isku habracayayaan. Darsigoona maanta halkaas noo jooga. Wallahu subxaana watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq. Aclam.